Rabbi subxaanahu wa tacaala cayaar kuuma qalqin. War dhallinyarada shactireeyow ee maqaayadaha doora iyo wax ku cunayow, ha u malaynina shactirada nuucaasa inay aakhira wax idiin tari doonto. War maalinka carro laydinku aaso ayaa laydinka sheekaysan doonaa. Maalinka carro laydinku aaso dadku waxay odhan doonaan wax fiican ma qaban.
السلام عليكم أحبتي وأهل الشرف. ما شاء الله، ما شاء الله. أحبابي، muuqaalkan waa idinkaga dhexbaxaya. Xaqiiqatan qof kasta oo muuqaalka ma dareemi karo, waa muuqaal qiimo badan. Sheekh Mahadne Ilaahi subxaana watacaala khayr badan ha siiyo, waana wacyigelin xaqiiqatan wacyigeena maanta taagan ah. Marka Ilaahay inuu idin barakeeyo oo Ilaahay subxaana watacaala dembigiina dhaafo oo muraad kasta aa leedahay Ilaahay subxaana watacaala kuu sahlo. Muuqaalka like fara badan aan saarno oo aan sii share garayno si walaala badan xuquuqay maanta nagu leeyihin. Wax kasta walaalaha maanta samaynayaan, maxaa iga gala haddaad tiraa iska fiirsato oo aada ka hadlin? Waxa weye waa waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala halaaga ku keeno. Ilaahayna Qur-aan ku sheegay reer Bani Israiil sababa ku halaaga oo ah kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh labiisa maa kaanuu yafcaluun. Marka saa daraadeed sheekhaa wada dhegaysana, Allah idin barakay insha Allah.
Shactirada la shactiraynayo ee dadka laga qoslisiinayo, ogow waxba kuuma gasho maalinka aad dhimato. Dadkii shactiray jiray ee riwaayadaha jiri jiray carray ka hooseeyaan.
Been ma aawa dadkii shactirayn jiray?
Hadalkooda lama rabo, riwaayadooda lama rabo. Inta laguu qoslayo ha u malayn inaad khayr iyo wanaag ku taagan tahay.
Been ma.
War axad walba u gara, waxa laguu qalqa waa cibaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun. War ma waxaad moodeen in laydin abuura cayaar cayaar oo wax ujeedda aan laydinka lahayn?
Been ma.
Rabbi subxaanahu wa tacaala cayaar kuuma qalqin. War dhallinyarada shactireeyow ee maqaayadaha doora iyo wax ku cunayow, ha u malaynina shactirada nuucaasa inay aakhira wax idiin tari doonto. War maalinka carro laydinku aaso ayaa laydinka sheekaysan doonaa.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Maalinka carro laydinku aaso dadku waxay odhan doonaan wax fiican ma qaba jirin, riwaayada ayuu jiri jiray, dadka ka qosol sii jiray. Taasna ammaan kuma noqoto. Oo waxuu rasuulka sala Allahu aleyh wasalam tilmaamay: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq.
Been ma. الصحة والفراغ.
Laba nicmo ee Ilaah jalla wacala dadka siiyey way ku waa kuwa lagu kadiyey, way ku kadsoon yihiin, kama faa'iidaystaan, waa caafimaadka iyo firaaqa. Intaad nooshahay Rabbi jalla wacalaa caabud, intaad nooshahay diinta Rabbi ilaali, qosol waxba kuuma galo.
Ilaahay
Magacyadooda way isgaranayaan, in la tiriyaa wax wanaagsan ma ahan.
Ma.
Laakiin ragga shactireeyow ee maqaayadaha wareegow ee ummadda inay dhumiyaan ugu talagalayow, ogow waxba idiima gasho, magacaasna meel idiima gey doono maalinka Rabbi subxaana wa tacaala agtii laydin geeyo.
Been ma.
Marka ummaddana ha dhuminnina oo wax wanaagsan ha uga dhiginnina, naftiinna cadaab Rabbi ha u soo jiidinnina. War ciqaabka Alla jalla wacala ha shaqaysanina ee ummadda Rabbi jalla wacala uga leexda.
Ilaahay khayr ku
Rabbi ummaddiisa cadaabkiisa ha u horkicinina. Rabbi jalla wacala isaga maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum Caliima.
Walaa been ma. War ummadda ha waalina, war rabbigooda madaxa u gelinina. وكان الله شاكرا عليما.
War dhallinyarada cayaartow ee ummadda shactira uga dhigayow ee maadda iyo qosolka goobayow, rabbigiinna ka baqo, ummaddan cadaabka Rabbi ha u horseedinnina oo cadaab Rabbi ummadda ha u shaqaynina oo naftiinna cadaab Rabbi ha u soo jiidinnina. Ee waxaasu shactira ma ahan, ee waa dhumin ummadda laga mashquulinayo cibaadadoodii.
Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Mahad khayr badan ha siiyo. Keligiis maa, culammada inta waa hadlayaan. Maanta haddii dad ay ku dhegaysanayaan, waxaa fiican in naftaadana aa u wanaajisid, naftoodana wanaajisid. Oo naftooda waxaa ku wanaajinaysaa inaad dadka wax fiican ee daawadaan oo wax xunna aa ka baraarujisid. Wallahi waa u naxday, naftaadana waa u naxdo, sababtoo beri ka maalin markaad tagto oo qabri aa gasho ama Ilaah hortiisa tagto, wax ku anfici doono wax kale maaha. Wax ku anfacayo waa camalkun adduunka aa ka tagtay. Beentiisna sheeqa maa. Wallahi dadka maanta kama imisaa atoorayaal jilaay, ruwaayada jilaay, wax daran jilaay, wax daran ku hadlaay, heesaay, waa haddee dhintaan maxaa lagu xasuusanaa? Laba mid un in un ma garanaysaay sheesheegiisa horta la joojiyaba ilaa maxaa la sheesheegaa, ma khayr wadi jiray. Midda kaloo labaadne, in haddii ay noqoto in la sheesheego lagu soo qaatane, wixii laguu soo qaadanayane wax ma ah qabriga kugu anfaca, wax qabriga cadaab un kugu sii ziyaada wey. Laakiin maanta subxaan Allah, kam imise adduunka maanta ka tagtay? Waxaa lee Saxiixu Lbukhaari, lee Saxiix Bukhaari imise kun oo sano hadda sii duwan yahay, haddana maca daalik weli ma dhiman, dadku wula noolyahay. Yah, Kaba kaale dadkaas markii saxaaba laga sheekeeyo, dad salaf laga sheekeeyo, ka kaale. Hadda matalan axad mashaa'iqdina ka mid ah, Sheekh Cumar Faaruq, hadda dii la yidhaahdo, weli dadka agtooda kama dhiman. Waa ka habeeni maalin waa kaasaa intii la arko waxaa laga faa'iiday. Maanta Sheekh Cumar Faaruq intaa aragto, Ilaahan kugu dhaariyay, ma waxbaa ka faa'iideysaa mase wax munkaraa qabriga ugu tegay? May, waxbaa ka faa'iideysaa. Culammada maanta taagana qaarkood markay dhintaan, qof walba wuxuu ka tegey ujuurta qabriga ugu tegaya. Subxaan Allah, maxaa adig ka tegaysaa? Maxaa ma garanaysay adigan i daawanayo? Ani waxaan ka taga maba jiraan haddaad leedahay, dadka waxay ka tegayaan ma laga yaabaa in adi sababa u tahay? Keep going dad dhahaa jiro. Dadkaasi fiiri hadda marka qaar, hadda saacadda haddaa baxdo oo TikTok gasho oo live ka fiiriso, qofaa Ilaahay marka qaar kuwa nebiga caanayo, kuwa ma garanaysa diinta u gafeeyo, kuwa Ilaahay caanayo, bila sharafyaa la siinaa. Dadka qabiilada ugu jecel yihiin wey, loogu daawasho badan yahay wey. Saa daraaddeed markii dadkaa laga kaalay warkooda waa cadyahee. Dadow adinkan idaawanayo, like sii saara, siina share gareeya. Ilahay idinku dhaariye, adinkan hadda idaawanayo, qofkaa munkarka wada keep going markaad tiraahdo, ma waxaad mooday asaga bis inuu dembiga ku egyahay? Wallahi billah, asaga bis kuma eko. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh: "Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama." Qof walbo qofkuu jecel yahay, uu keep going uu leeyahay, uu daawanayo, uu live-ka ugu jiro oo dadkaygii ahay waan kugu xirnay, waa asagan intuu soo istaaguu leeyahay: "Haa, shacabkeygii, dadkii ugu xirnay, haa, dadka taageerayaasheedii." Hadda maanta haddii la yidhaahdo, fiiri, wax badan waa dareemaysaa. Haddii la yidhahdo maanta ninkaa sheeqa maa dad badan oo lagu xiran yahay iyo ninkaa fanaanka heesaaga, ninka heesaaga dadku u badan yihiin ku xiran yihiin. Subxaan Allah, soo wax laga naxmaa? Walaalayaalow, annagana Ilaahay aan ka cabsanno oo dadka munkarka yaan u horseydin oo dadka munkarka yaan u macaanin. Qofkan qof daawada haddii la waan lahaa munkarka wado, wallah intuu xishoodu Ilaahay usoo noqon lahaa. Laakiin dadka kasii waalayo dembiga qofkan uu leeyahay, dadkan farakutiriyaasha faraha badi lagu tirin karo, waxaa ka daran shacabka intaas inay sameeyaan jeclaan lahayo, xishoonayo oo qofkan keep going dhahayo. Dadkaasa kasii badan kana sii xun. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun." Waxaan ma ogtahay dadku ma garanaysa? Ilaah wuxuu leeyahay khaflad ha gelina, waxaan khafladda keenayso. Ilah wuxuu leeyahay: "Zuyina lahum suu acmaalihim." Shaydaana waxaan acmaasha u qurxinayo, adigina camalkii shaydaanka asaga u qurxiyo, adigina kuusii qurxinaya. Marka Ilaahay xisbigiisa aan noqono. Xisbiga Ilaah waa humul muflixuun, kuwa liibaanay. Xisbiga shayaadiintana humul khaasiruun, kuwa adduun aakhira khasaaray. Marka shaydaanka Ilaahay in badan uu Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: "Ina shaytaana lakum caduw fattakhiduuhu caduwa." Shaydaanka cadow idinku yahay, cadow ka samaysta. Goormaa shaydaan saaxiib la noqotay? Goormaa keep going dhihi shaydaan? Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanno, Ilaahay subxaana watacaala u noqonno, culammada warkooda aan maqalno, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsanno. Xayaakum Allah. Ilaahay subxaana watacaala hadallada sheeqa Allah na fahamsiiyo, kuwii qaato ku dhaqma Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala dhalinyartaasi waa dad muslimiin oo shaydaan meel ku xirta oo qaflad geli iyo kuwa daawanaya iyo kuwa la rayaaqay iyo kuwa jecelba Allah soo hanuuniyo. Annagana Ilaah subxaana watacaala hana hanuuniyo, khayrka uu u bata Allah naga dhigo biidni Illaahi tabaaraka watacaala, munkarkana ku iska reeba Allah naga dhigo. Sifaadka dadka mu'miniinta ay leeyihiin waa dadka wanaaga isfaro. Mu'miniinta yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Munaafiqiinta waxaa la yidhi waa dadka, ma garanaysaa, xumaha isfarayo, wanaagana iska reebayo. Ilaahay sifada mu'miniinta Allah na siiyo, dadka wanaaga isfaro, xumaha iska reeba Allah naga dhigo. Waana dadku Allah subxaana watacaala ku tilmaama khayr umma, ummatan ugu khayr badan. Maxaan ku noqonay? Waa sababtii ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Khayriyadda waxaan ku qaadanay ummadihii kale aan uga fadli badannahay waa inaan wanaag isfarno, xumaha iska reebno. Marka ma ahayn inaan xumo dadkii farno oo xumo taageerno, kii xumo wada kii gawiniraano, kii xumo wada lagu dalaandalo oo malaayiin la daawado, wixii wanaagga wadanay iyo laba la jaro oo aan la jeclaan oo wax xun loo arko oo qof xun loo arko. Wallaahi bilah, wax aad iyo aad u xun wey, wax laga tiiraanyooda wey. Marka sheeqan wuu mahadsan yahay, annagana khayrka Allahna waafajiya. Xayaakum Allah. Haddaa isku jecsun ku soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirta, daa cusubta, like sii sarsiina, share gare si khayrka ugu bato, sheeqana dad badan u dhageystaan, kelimadeyna iyo dardaarankeenana dad badan insha Allah Ilahay hidaayadooda ku siiyo, sababaa u noqonaysa insha Allah. Gacanta ku share garaysa khayrka mar kasta ama aad ku jeceshahay, Allah ku jeclaado, gacmadana Allah naarka ilaali. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.